Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigood sigaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni Ilaahay baa wax lehe, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, fahansiinta. Haye, dhanka qolalka hoose waa daryeelkii dhiigga caadada ee maqan. Dhiigga caadada markuu maqan yahay, warku waa badan yahay. Allah barakee war haya tir Soomaali kii wax taraya hay. Dhaqaatiirta markii loo tago, ilaa meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waa su-aalo badanaa lagaa weydiinaa. Koobee koow, dhanka fertilityga haddaa u socotid, dhiigga caadada waa muftaaxii lagu gelayo danaha dhan, inuu maqan yahay, inuu joogo, qaabkuu yahay, iyo xataa haddii aa isticmaashay waxyaabaha lagu qalqaldo. So hadduu maqan yahay, waxunbuu u maqan yahay. Kolay da' ku tahayna, da-da markay durugto inuu iska taguu rabaa. Marka celcelintiisaa u fahantid micnaha ka horeeyo waa inaa fahantaa. Aniga ma dhihina, waxaa layidhi waxaasday waxa ka sokeeday. Dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada. Meeshaa meel waana waaye, ani maamo waana waaye, meel dhiirigelin waaye. Welcome aa idin leeyahay. Gudaha programkan waa su-aalihii idinku taagnaa celcelinta iyo sixista dhiigga maqan. Marka dhiiggii maqan, Allaha nabad keeno. Dhiigga caadada marmaroo maqnaada, absent period loo yaqaana, ama dhiig maqan ama missing period. So ma bilooyinoo booboodaa, ma sanooda boodaa, ma wiigagoo booboodaa, yaa yaqaan? Gabadhuu ka maqan yahay unbaa sheegi karto siduu xaalka ka yahay. Okay, intaada nafaqa kaydsan oo nafaqa iyo barashadeeda iyo arrimaha aadan gelin, horta xaaladda halkay kaa gaarta? Yes, waxaa layidhi hashay hilo badan ka cabto, hilo laga gaara mataqaana. Marka qof adduunyo dhex orday, waqti socday, dhan adduunyo ila garo, wax u sabab noqday dhiiggaas caadada inuu ka joogsaday lama yaqaano. Mararka qaarkood qofka markuu ka hadlayo tiisa dhiiggii ka maqnaaday, muxuu u maqnaaday, way dhici kartaa inay gabadhu dhihi karto ilmaan umulay, ilmahaas dilan uu ahaa, aadaan u dhiig baxay, waa ku rafaaday. Marka caadadii ay joogsatay ama dhiiggii umusha u joogsaday, dhiig kale wuu soo noqon waay. Aniguna wax nafaqaa ma raadin, dilankiina qaracankiisii, dhiigbixiisii, dhiiggii wuu iisoo noqon waay. Marka dhiigga markuu joogsado, waxaan mar walba idiin dhahaa hawalwelinina, Ilaahay waa korfafayde, adigu ha iskaga sii darin. Waayo dhiiggu markuu jirka ku baaqdo, jirki wuxuu soo deynayaa signal ah inay cillad jirto. Haddii laysku xisaabiyo da'dii iyo cilladii iyo xataa intuu dhiigga maqnaa, waa laga yaabaa in adoon cimrigaaga gaarin laguu soo dejiyo dhiigga uu kaa tegay. Waayo arrinka jira waxay tahay, dhaqaatiirta, I don't know gooray wax ka bedeli doonaa, laakiin hadda waxaa u xariiqan 12 bilood, which ah sanad uu yahay 12 bilood. Haddii uu kaa maqan yahay dhiigga, menopause gashay, da-duna aad 35 sano ka weyn tahay. Ismootis ma taha mase maaha? Haddii marka taariikh lagu xisaabtamo dhiigga caadada 55, 56, 57, waa qof weyn oo 60kii galay bay ahayd inuu boodboodu keeno, qafiifu keeno, marmar bil boodo, isbuuc soo daaho, soo hormaro, xoogaa uu tuso symptomkii lagu tagayay qaabkii. Laakiin adoo weli rajadu fiican tahay de ahaan, inuu saa kuu qasameehayn. Marka hadduu ku qaso, maxaa ugu wacan waa? Okay, so mararka qaarkood dhiigga booboodayo ama dhiigga maqan, ugxaantii baa daciifa. Ugxaanta iyo dhiiggana waa isku xiran yihiin. Hadday ugxaantaada caafimaad leedahay, caadadaadana caafimaaday leedahay. Inkastoo mararka qaar, Ilaahay baa wax leh, caadadu ay nafaqa darro u gaasirto. Taas waay markaa hadhow nafaqooyinka ay si fiican si toosa kuugu soo galaan programka, waa fahmi kartaa halkay arrinka ku socoto, sax? Marka gaashaankii waxaa ka horeeya micnihii fahan. Maxay marka dhaqaatiirta ugu ordaan? Jir ahaana wax kaa qaldan yihiin, Cayil ahaana wax kaa qaldan yihiin, caata ahaana wax kaa qaldan yihiin, calooshaasaa daxalaysatay, beerkaa subag leh, dhiiggaa macaan leh, thyroidkaagaa kacsan ama dhacsan, hormoonkaasaa saase. Waxa intaasoo dhan faallada lagaaga siinaa, mid kacsan iyo mid dhacsan, hormoonkaaga shaqada kuu taalla lewa. Haddaa shaqada kuu taalla ay saxan tahay, caadaduba dhakhtar looma geeyin. Haddii amar Ilaahay waa halkiisa, laakiin caadadaada haddaad toosu helaysid, uur qaadista easy kuu tahay, naasiintu easy kuu tahay, is all good. Dhakhtar yaa raadiyo? Qof cilad tabtay sooma, qof wax dareemaya inay ciladu jirto dareemaya aa dhakhtar raadiyo. Dhakhtarkiina muxuu sheegaa? Wixii qaldan inta badan haddii la helo. So mararka qaar caadada maqan waxay u maqan tahay daryeel la-aan. Xilliga maanta adduunka waxaa kusoo kordhay isdaba mar badan. Maxay tiri Soomaali? Isdaba markaas aqool daro abaar guuraysa way ka daran tahay. So ugxaanta waxay u baahan tahay daryeel, caadadu waxay u baahan tahay daryeel, hormoonka wuxuu u baahan yahay daryeel, caafimaadka guud wuxuu u baahan yahay daryeel, niyadda xataa waxay u baahan tahay daryeel, inaa niyadda dhisato sooma, inaa micnaha fahanto, inaa kalsoonidaada kobcido, iyo Ilaahay idankiisa in sida loola tacaalo maanta aad ula tacaasho. Laakiin haddaad u goydo oo dawo bacrimisa aad doonato, dhiigga kaa imaana xataa dhiig dheefla maaha. Dhiigga la raadinayo waa dhiig dheefle. Maxay tiri Soomaali? Qof walba wuxuu cuno ayuu Ilaahay idankiisa u cabo ayuu ciidamiyaa. Okay, so dhiirigelintan iyo dheefteedaba waa dhiigga maqan ama qalqalsan, ugxaanta damageka amaba daciifka sii noqonayso. Gabdhahaas Ilaahay baa wax oga soo ogaadayna waa baaris, maaha malomalo iyo dhiigga 3 beriyo iisoo hormaraahe ma daciifa iyo wiigo iga soo daahaahe damage miya iyo saas ma lagu ogaan karo. Warqad, okay, warqad dhakhtarka uu qoray oo dhiigagaagi la arkay oo la baaray unbaa lagu dhihi karaa leveladaasaa kaa kacsan, leveladaasaa kaa dhacsan. Da-daada hadday tahay da saxa kuu qoran. Of course ani dhakhtar private ood lacag la baxday da-daada ka qari kuma dheheen. Way jirtaa dad badan oo dhahay dhakhtarka markuu ibaarayay da ii qoran oonan ahayn baa laysii qabtay. Hadhow waxay noqonaysaa inaad adigu caloosha ka guuxdo, waayo haddaa 5 sano, 6 sano, 10 sano lagu yareeyey oo tii lagugu yareeyeyna laguu xisaabay, haddee ma la fahmi kara maahno. Maanta gurigaaga wasaqa, guriga deriska haddii la nadiifiyo, adigu nadaafadda kuma soo gaarin. Adigoo baahan cunto aad dalbatay, qof kale haddii la siiyo, adigu kuma aadan dhergin. Marka informationka u baahan tahay ma helaysid wax aad adiga tahay haddaadan sheegan. Ha ka baqan dhakhtarkii private, da-da aad jirto oo runtaa u sheeg, laakiin waxaa leedahay qaladaa ka dhacay documenti ahaan da-deyda. Soo marka da lagu weydiiyo, waxaa leedahay aniga da-daasaan jiraa. Haddii marka loo baahdo caddeyn oo kale, sida haddaa safarta oo kale, baasaboorkaaga, waxaaga caddeyntaada, documentigaaga, den da-dii adiga aa ahayd. Inkastoo hadda dadka Afrika joogo waxun layskaga qoro ayaguba, laakiin inta badan dadka qurbaha la keenay baa wax ka qaldanaadaana la dhahay oo da lagu keenaa inta badan. Marka da-daada runta ah ku xal raadi, saasaan idin dhihi lahaa. Waayo caado maqan easy ma aha, weliba sanadka badan maqan. Marka loo diyaarinayo daryeelkaba, qof walba qofka kale intuu ka durugsan yahay ayuu dantiisa daba ordaa. Marka da wax ka qaldan yihiin, da-daada runta maxaa kuu baaqiya imaanayso? De runta in laysku sheega waa sax, runta dadka way runtaa, laakiin way ka rooraan, runta ha ka roorin. So mararka qaarkood ay dadku dhahaan aniga 35 sana ii qoran, laakiin de ahaan 40-aan jiraa, waa ii dhamaatay maahanoo. Ha aamin inay kuu dhamaatay. Haddaad xisaabtami karto, 55 sano iyo wixii ka dambeeyo ayaa hirig hirigta dhalma dhigista ay timaadaa. Marka 40-ka jirtid oo da-dana xoogaa laguu yara yareeyey, 15 sanaa kuusii harsan, 10 sanaa kuusii harsan. Marka da-da caadiga oo runtaahood adigu jirto haddiiba la yaqaano, ku xisaabtan iyadaa la qaatay. Okay, wax ciidan ka bataa laga daayaa jirka haddii dhiigu maqan yahay ama hormoonku qalqalay. Wax ciidan ka batana waa loo doonaa. Marka waxa ugu fiican oo loo doonaa waxay tahay duco, wixii xigana waa xasil noqo, calm, okay, relax. Waayo markaa tartiib noqoto wax waa fahmi kartaa. Waxaan sanadaha lagaa rabaa inaa uruurido.
Saacad iyo 2 iyo bil iyo ma lagu ururi karo. Waa daryeel ciidan ka batay oo talo rabo, talo waa tii Ilaahay, tusaale rabo, nafaqo rabo, howlqabad rabo iyo isbeddel ooga rabo. Marka roorroor ma galo. Waa haddaa rajo ka leedahay, tartiibaa loo daba socdaa. Haddaa leedahay haddaan helo kheyr, haddaan waayo kheyr, wixiiba aynan kuu kala ahayn wax hadda saa usii kala qiimo badan oo haddaan helana kheyr, haddii kalena waa kheyr aa leedahay, deena hayslurin. Adigu waxaa lamid tahay dadkan iska caadiga oo maaragtay sida owlaadda iyo waayeelka iyo ragga iyo dumarkan hadda maanta ilmo iyo taran iyo waxba ku howli jirin oo iska averageka ah qodaasaa tahay. Dadkan caadiga hayaacdadaa tahay, caafimaadkaada guud lee ka fikir. Laakiin dameeraaley dadku xer maaha. Haddaad rabto inaad gacanta isku qabato, isxanaaleedo, isku roo noqoto, markaas waa marka salka dhulka loo dhigto danahaaga. Wax walbana intaa fahmi karto oo daryeel aad raadi karto, kab iyo karin, nafaqo kaste ayaa la doonaa. Waxbaa igu badan iyo waxbaa igu yar iyo ma fahmi kara iyo ma jirto. Waa un wad, wixii kasoo baxana kheyr Allaha ka dhigo. Haddaad dareento adigoo soo kobcayo ama isu soo bedelayo, waa sidaa rabte. Soo taas waa taasa. Marka waa daryeelka dhiigga maqan ama dhiigga soo daahdaaho. Marka siduu u yaalaa dhiiggaaga markuu soo daaho? Ma asoo guuraayo imaado ciidan ka batay, mase asigoo daciifuu imaada? Sometimes dhiigga markuu soo raago waxaa lagu yaqaanaa asoo xoogaa xowli ku socdo inuu imaado, ama markuu yimaado inuu ciidan ka bato. Marka dad waxaa jira dhiigoodii maqnaa xataa markuu yimaado tacbaan oo kusii imaanaa tabarti oo wax tabara oo wataba lahaynba. Marka waa ujeedaa sooma, energygii aada u yar, isbedel u baahan yahay. Kow, qalab ciidan ka batay ayaa loo ururiyaa xanaaleynta dhiigga caadada ama dib u sixista. Wixii marka waxaa lagaa rabaa aqooshooda inaa fahantid, intaadaba xataa gadanin waa inaa fahantaa. Waayo dad badan waxaa jira adeega markay u bagaan faallada ku boodoo gado, hadhowna warkii ka kala dhumo. Wixii markaa u bislaato oo tartiib jadwalkooda ku socotid, waa wadi kartaa. Taas waa adduunka hadda waxaan la beeraayo, dhirtan la beeraayo, nafaqooyinkan la baranayo, dadka yaqaano ayaa routine ahaan adduunka u xil saaran. Hadday noqoto xataa in malab la liso, in dhir la beero, in badar la beero, in guryo la dhiso, in wax walba la qabto, wixii waxay noqonayaan wax adduunka uu ku tashto. Dhaladaas hortaada taala dadaa yaqaano. Aniga hadda kuma dhihi kara dhalaan samayn karaa, laakiin qofay xirfadiisa tahay, xikmadiisa tahay, Ilaahay ugu deeqay oo dhalooyin ayu nooc samayn karo, qofaa kaba samayn karo, qofaa gogol samayn karo, qof walba wixii Ilaahay garasiiyey, sooma? Marka wixii haddii aad barato, baahidaada aad ka dhex aragto, waa isku baxnaanin kartaa biidnillaah, dawo Allaha kuugu dareen. Marka hormoonka marka la baranayo, qofka markuu lafihiisa u baranayo wixii u roon, waxaa u dheer kurbadii. Qaarkood waxaa u dheer hadalkii dhakhtarka oo kal iyo laab lasoo qaato, laga naxay, kud laysku naxay, sida marka dadka qaar lagu yiraahdo waad dhalma dhigtay oo kale, ayagoon dhinacba fiirin, oon da'di fiirin, oon waqtigii u haray fiirin, oon xisaabtamin, oon su-aalo isweydiinin, oon dhihin meesha aan hadda laygu baaray siduu xaalka iga yahay, dhurwaanin yeelaa waayahay, cunadan cunno iqaladaa way tahay, habdhaqankan habdhaqan iqaldaa i habsaamiyaa wuu yahay. Marka anoon adduunyadiiba wax ka fahmin, meel dhexa ka carar, hooskaada ka carar, waa khatar. Dhakhtarkana kuuma sheego, ilaa maba u xil saarnaba inuu ku dhaho wax badanoo fiicanaa jira adduunka, meel dhexa ha ka qarqarin oo meel dhexa ha ka cararin oo meel dhexa buuq ha isku furin, waayo buuqa isku furayso baaba problem cusub kuugu filanba. Okay, marka la talintan talawaatii Ilaahay ood ku nasanaysaan ama daryeelkaanaa baranaysaan waa su-aalihii laga qabay cadadaas maqan ama jirkaas xanuunsan ama jirkaas da-du hadda soo hayso 30-ka sano dhaafay ama nolosha wax laga soo maray. Marka Ilaahay baa naga og, qof walba inbaa u miisan, qof walba mooyihiisa u shuuranaa la dhahay. Hadda iyo danay taagan tahay, hadda iyo dan. Marka maxaa la yska rabaa? Adigoo isku faraxsan, adigoo su-aalo kuu qaasa isweydiinayo iyo adigoo ku xisaabtamayo intay kaa maqantaa dhiigga. Dadka qaaraa dhaho habriiray ha iga nixin, 2 sano iga maqan yahay, 4 sano iga maqan yahay, 5 sano iga maqan yahay, 8 sano daduu ka maqan yahay usoo noqday. Amiin, waa 8 sano.
Beri hore ka quustay dhakhtar iyo wax waayahaba iska socday. Muxuu u soo noqday? Daryeel iyo qofka weli waqtigii minalaahi uu u hiilinayo. Marka xilliguu dhiiggii baaqday ama dhiigga jirka ku dhex baaqday, waxay ahayd xilliga weliba aada usii da'yareed, laakiin daryeel lama helin. Maalin kasta bisha waa dhalataa, way dhammaataa, sanadka wuu dhashaa, wuu dhammaadaa. 8 sano waa waqti aada u dheer, 9 sano waa waqti aada u dheer. Marka qalbiyanaa la quusanaa, sooma? Laakiin markaad dhiirigelin heshid ood xisaabtanto, soo xilliga aa xisaabtanto, waxaa laga yaabaa inay nafaqa darra saa'id u ba'an. I mean, waxaan nafaqa u naqaana waa bariisi baasto. Marka inay jirtay, sooma? Dhiig la-aan, nafaqo, hormone imbalance, cilado, buuqyo, safaro, howlo adduunyo iyo dadkiinaba u malayninba dheef saa-idaa loo baahan yahay. Marka 31 iyo 32 iyo bay gabadhi ku gurtay ama ku joogsatay ama dhiiggii kaga habsaamay. Dadaa qaliimo maray aftadaad uu ka joogsaday, dadaa dilan uu ku dhacay kabacdi uu ka joogsaday, dadaa safaro adag maray, dadaa khilaaf qoys maray, dadaa cunadaba iska caaganaaday, cunadaba iska diiday. Marka dhiiggan wuxuu u joogsaday dabcan waa wax soo food saaray, sooma? Ee cimrigii lama gaarin. 39 sano markay gaarayso waa dhiiggii kaga joogsaday ama ku dhex bilaabay inuu ku dhex baaqdo 31. 8 sano kabacdi waa 39, 40kiiba gashay already. Marka dhiiggu markuu joogsado, 5ta sano ugu horeyso wuu iska kaa sharfaa, waa iska kaa karaameeya, waa iska caadi, jirkaaga dhaawac badan ma laha. Markuu 5 sano, 6 sano uu qadka kasii maqan yahay, wuxuu bilaabaa jirkii qarqaryo, lafa daal, lafa culays, xataa in la gaabtay in loo maleeyo. Adiga dhan sibaad u aburnaanaysaa, xusul baruur, si u leecleec, ha kaa dhuma styleka, ha kaa dhuma socodka, ha kaa dhunto dabeecadda, ha kaa dhunto hurdada, appetite-kaas ku dhexyaac. Adigu qof yaroo maamaha meel iska maraysa camalaa la noqdaa. Waayo dhiiggan waa bile, waa waxa gabdhaha iyo maamooyinka weyn kala saaro. Ilaah weyna waaxida. Qof weyn oo waayeeloo halkaa marayso 60 jira iyo gabar yaroo hadda weli dhaqmaadka meel fiican oo mara, isku tallaabo xataa ma isku cod maaha, isku energy maaha, isku ooga maaha. Xataa hadday gabadha buurantahay, gabar cayil u dhalatay ay tahay, way ka dhogor qurxan tahay maamada, waayo da'diyaaba u hiilinaysa ma. Dhiigana waa nadiifiye, waana bile, waana nadiifiye, jirka wuu nadiifiyaa. Taas waayo dadka dhiigga uu u saxan yahay, xataa hadday cillado jiraan, way ka niyad fiican yihiin dadka dhiigga uu ka joogsaday. Taas waa idin leeyahay, dhiigga waxba u joogsadee ha niyad jabinina, waayo niyad jabkaaba kusii baabi'inayo, sooma? Adiga dhan xoogaa gas ku saarayo. Marka daryeelka dhiigga maqan ama dhiigga habsaamo ama dhiigga goosgooska uu ku yimid ama qalqalka ama wareerka, dabcan waa inaad micnihii fahantaa. Cilada goorkay kugu dhacday, hadduu dhakhtarka ku weydiiyo, runta u sheeg. Da-da aa jirtidoo runtaa ku shaqayso. Da-da kale ka dambaysana dumarka waa loo dayriyaa inay dhalma dhigeen. Ha baqanin, adoo nambarkaaga ilaasho. 55 sano waa nambarka adduunka uu xariiqay maanta in lagu dhalmo dhigo, laakiin waa hore, malaa 100 sano ka hor aan malaynaa, 65 sano ahaan jirtay. Waayo wax walba waxay ahaayeen organic. Dadka way qalub fiicnaayeen, way duco badnaayeen, way socod badnaayeen. Gawaaridani waxaan hadda la helaa xataa lama heli jirin, meel walba lugaa lagu tegi jiray, sax? Dabcan sidaan ku qiyaasayna ama waayuhu ahaayeen, dadku fiidkay seexanayeen, cadceedaasay ku xisaabtamayeen. Gobolku hadduu dhacbo waa la isdiyaarinay, waaga markuu baryana diiqa yeerana waa la kacaya, sax? Marka ummadan hadda jadwalkooda dhanaa qaldamay, wax lala qaracma marka ma jirtee. Hadda iyo dan seen ku saxnaa waay. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, saasaana ku fahmi kartiin daryeelka loo diyaariyey caadada wareerka ku yimid amaba Allaha soo nabad celiye maqan. Waa inoo dhiirigelinta kale hee hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhiirigelintaana kalsooni ka qaada, walwal la-aan, kurbal la-aan, gambar isku dhig, xisaabtan. Caado maqana saasaa lagu daryeelaa, micnaha lee fahan waa. Good luck. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.